Bismi illaahi walxamdu lilaah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala ali wasaxbi wasalam. Waxaan rabay laba ninaan rabay xoogaa inaan warkood mulaaxadeeyo. Mid waxa weeyaan war googoosaho Fahad ka soo laga soo qabtay. Adiga warkii oo dhan ma aan helin, laakiin undhaa la heli doonaaye, laakiin nuqadka hadda iiga muuqda. Iyo Cabdiraxmaan Bashiiroo isagana Sheekh Cali Warsame ka hadlay. Marka hadda yaan la moodin qofkii la naqdiyo ama la tacliiqiyo in la nacay yaan la moodin. Ay marka waa yaraha wixii wanaagsanna waa sheegayna, wixii qalloocanna waa sheegayna, insha Allahu tacaala, wixii tacqiibana waa ku darsanayna. Marka horta Fahad mid runtii waa uu ku najaxayoo Maxamuud Daahir ku dhacay oo taariikhdiisa inuu run ka sheego, taariikhdiisa inuu run ka sheego waa aada iyo aada waa ku mahadsan yahay, oo weliba ku faano runtii waa ku mahadsan yahay. Ragaa ku dhacay marka, laakiin arrintaas waa ku mahadsan yahay. Midna hadda sida ra'yigayga waa ku dhacay oo waxa weeyaan masaladan oo ragga meesha kaga dambeeyey sida uu uga hadlayna waxaad moodaa uu ku dhacay aniga ra'yigayga uu ku dhacay runtii aada iyo aad. Awalna maran waxaan ku iri aan u malaynayaa war sidee dadku waa igu yaqaaniin oo qof walba waa yidhaahdaa ninkaa maxaa idinka dhexeeya, de wax badana naga dhexeeya run waaye, laakiin waxa weeyaan markaad ha ku xirin siyaasadaada ama inaad ku xirto ma wanaagsana qolo, inaad siyaasadaada mustaqbalkaaga siyaasiya inaad qolo ku xirta ma wanaagsana aan ku iri. Calishaan midda kale waxaan ku idhi hadda inuu hadda wax dulmiyana ma jeceli, in la dulmiyana ma jeceli. Marka waxa weeyaan ragga, marka waxa weeyaan dadka markaad siyaasad ku jirto intii tabara waa la ilaashada, wixii naqdiya waa gaar waaye, laakiin dadka waa la ilaashada. Marka dadkii maaragtay meeshii kaaga dambeeyey inaad maaragtay aada dhagaxyeysid waa aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad, waa runtii aadan uga xumaada runtii, aadan uga xumaada runtii, aadan uga xumaada runtii. Sababta waxa weeyaan maaragtay waa nugto adiga kugu taalay noqonaysa. Sababta waxa weeyaan markaad shaqada joogtay macluumaadkii aada haysay dadka maaragtay dee kaa sarreeya waa lala wadaagaa hadday amni tahay, sax waay. Laakiin markaad meeshii ka tagtay raggii kaaga dambeeyey inaad dhagaxyada noocaas oo kale ku tuurtid sax maa, sax maa, aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. Waana maaragtay waa nugto xun waayo maaragtay taariikhiyan waa. Kiiska gabadhana sida maaragtay hadda ka horna waan sheegay, car ka baxsaan ku idhi haddaad nin raga tahay, mana u malaynayo inaad ka baxsan kartid sida aad hadda u warramaysidna si aad uga baxsan kartid ma aha. Marka meeshaas labadaas meeloodba doqonnimaa kaaga jirta, doqonnimaa kaaga soo baxday runtii. Laakiin taariikhdaada inaad run ka sheegtid waa raganimo waaye, taas waa kugu ammaana. Intaas Fahdan kaga baxayaa. Dartideedana dadka kalena waxaan leeyahay, niman yahow taariikhda ha la ilaashado, niman yahow taariikhda ha la ilaashado. Nimanka dadka siyaasiyiinta ahi ama wadaada ha ahaadeen ama qolo kale ha ahaadeen, niman yahow taariikhda ha la ilaashado, taariikhda ha la ilaashado. Waxa aad samaynaysid waa inaad u fiirsatid waaye, meeshay dhacayaan iyo waxay ku dhacayaan iyo siday noqonayaan waa inaad u fiirsatid waay. Jamaad kiiskaasaan aniga aada u jeclahay maarata taariikhda ha iska dhaaminin, taariikhda ha iska dhaaminina dad yowr, taariikhda yaan la iska dhaamin. Intaas maaragtay kiiskii Fahad aan kaga baxo. Cabdiraxmaan Sheekh Cali uu ka hadlay, khayr badan Allah siiyo, waa yaraha wuu wanaajiyey inta badan. Haddee ninku hadduusan goobjoog ama waxa ka ahayn ama uusan maaragtay waa yaraha xoogaa waa iska dhici kartaa waxyaalaha de ra'yi ahaan ku keeni kartaana waa jirta. Marka meelaha hadda oo waxyaalaha uu taariikhdiisa ka sheegay hadda qaar aan anigu ogeyn waaba ii faa'iideeyey runtii, oo hadda da-diisan aniga hadda ma aana weydiin. Iyo ninka la yidhaahdo kiiska oo maaragtay meesha uu aaday Dirdhabana, Dirdhaba raggii yaar ku jiray xaggaas maarata waagi ka dagaalamay, laakiin inuu asaga tegey isagana kama aana maqlin, mana aana ogeyn ficlan. Waa meela aad ii faa'iideysay ka mid tahay. Khayr Allah ku siiyo.
Laakiin waxaan rabay meelaha qaarkood inaan kaa saxaan rabay, Cabdiraxmaanaan sheegaya, waxyaalaha qaarkood inaan kaa saxaan rabay. Horta waxa weeyaan Islaax inuu galay kasoo kana soo tegay waa run waay, laakiin nimanka oo shabaabka, waxdatu shabaabkii madax asagoo u aho oo ay madax ka dhigteen, aan maaragtay aan itixaadkiina madax kaga dhigan, iyagiyo isagiyo isla socday noo yimaadeen oo isku urura oo isagu markaas madax u yahay, markaasaan itixaadkiina aan madax uga dhigan. Markii aan itixaadaynay aan saas uga dhigan. Meesha oo maaragtay Daarood Yahawiyaha lagu xaliyana ma ahayn, sax ma ahayn, sax ma ahayn. Ninkii asalkiisa keenay oo maaragtay noo taskiyeeyana wuxuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Gacmi. Sheekh Cabdiqaadir Gacmi, Allah naxariista isagana, insha Allahu shahiid. Marka waa saas waay. Niman ayaga ka soo tegayna ma ahayn. Jaamaca Alislaamiyana ma uusan gelinin, Jaamaca Islaamiyana ma gelin. Aljamaca Alislaamiya, Jamaaca Alislaamiya sheegaya, ururkii Aljamaaca Alislaamiya ma uusan gelin asaga. Ee markuu Islaax ka soo tegey, nimankaana maaragtay uu u yimid, nimankaana soo doortay. Ayadoo warku noo socdo ayay maaragtay ay maaragtay asaga soo doorteen. Iyagoo soo doortay iyagu oo isaga madax u yahay noo yimid, annaguna markaasaan saasaan ku dooran. Intii uusan noo imaanaana ka sii hadalnay oo qoladayadii Jamaaca Alislaamiya oo rabiyey maaragtay nimanka shabaabka inaan la midowno, ninkaanu inuu munaasab yahayna markii hore aan kasii tashan, markii hore aanba kasii tashan ninkaan inuu munaasab noo yahay. Ilaahayna runtii waa noo barakeeyey, khayr badan Allah siiye, khayr badan Allah siiye. Kiiskan oo itixaadka iyo maaragtay ciidankana waxa weeyaan sida aada u sheegtay sax maaha. Dad badan oo qaladkaas waa sheegaan. Waxaa laga yaabaa shiikha laftiisa in warar saasu ka yimaadeen. Yacni kiiska ma ahayn rag dhallinyaraah ayaa maaragtay dagaalka watay. Warkaas sax maaha, warkaas sax maaha. Yacni 89-kii markii raggii annaga xabsiga aan ka soo baxnay, waa kii Siyaad, Maxamed Siyaad Barre maaragtay na gebagabeeyey oo na maaragtay na xirxiray, digilka nagu xukumay. Markaan ka soo noqonay, raggii dabadda naga aado isagu ku jirayna ay noo soo noqdeen, oo Maxamuud Ciise uu ka mid ahay oo isaga uu ka mid ahaa, raggii markay noo soo noqdeen ayaan shirnay. Waxa weeyaan sideen maxaan yeelnaa baan nidhi. Shuuradii inta isugu yeernay, shuuraan lahayn, yacni waxa weeyaan labadii qoloba ka kooban oo itixaad ahaan aan u leenahay, laakiin labadii jamaaco oo isku darantay ka kooban ayaan ahayn. Waan shirnay, waxaan ku shirnay maxaan yeelnaa, ma waxaan diin ilaa waxaan rabnay oo aan raadinaynay dacwo keliya ma ahayn, dowlad islaamaan raadinayn, dowlad islaamaan raadinaynay oo ururada waxaan u samaynay waxay ahaayeen dowlad islaam in waddanka loo soo celiyo ayay ahayd. Marka laba dariiqaa jirta, labada dariiq keen qaadnaa ay ahayd, labada dariiq keen qaadnaa ayaan ka fakernay, aan ka hadalnay, aan naqdinay, aan laga hadlay, aan la baxsiyey oo baxsiyaal cilmiya laga keenay, oo raggii xataa maaragtay raggii maashii Bakistan iyo meelahaas raggii tegay oo Maxamuud Ciise ka mid ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen yimaadeen, dadkii muslimiinta ay isugu yimaadeen oo dariiqyada la qiimeynayey ayay ahayd. Waqtigaasay la socotay. Marka waxa weeyaan waxaa niri marka ma dariiq baarlamaanan u qaadnaa waagaas? Marka waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa lagu yiri dadka siyaasiyiinta la soo daah, wadankana furfur. Waa dagaalkii markiisa oo dhacay reer waqooyigay ahayd. Dadka siyaasiyiintiana sii daa, wadankana furfuro, axzaab ogolow. Soo moo jeedid? Markaas weeye marka aan ka shirnay oo nir maxaan yeelnaa, ma baarlamaanaan ku raadinaa dowlad islaam mase waxaan ku raadinaa jihaadaan ku raadinaa? Baarlamanadii yaa la qiimeeyey waxyaalihii laga soo maray, ama Bakistan ha ahaato ama Masar ha ahaato ama caalam islaamiga kale ha ahaatee, waa la qiimeeyey, waa lasoo migciseeyey, waa lasoo maaratay baxsiyey. Waxaa la yiri dariiqaas wax lagu gaarayna ma jiraan, mana lagu gaari karo. Xageen aadnaa? Marka waxa weeyaan dariiqa jihaadka inuu sax yahay ayaan marka goosan, jihaadka inuu sax yahay ayaan goosan.
Weliba sidii aad u ogaataan, waxaa dhacday markii oo dagaalkii aan goosanay, waa yaraha dee wixii documentiskii waa lumeen laga yaaba ragga qaarkood inay wax ka hayaan waa laga yaabaa. Midda kalena, yani waxaad garanaysaa manhajka wixii 10kii ka horreeyey, 2010kii wixii ka horreeyey, waxa weeyaan waxaa ku qoran dariiqa dacwadu inay tahay dacwo iyo alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, xisbada iyo jihaad fii sabiilillahi. Saddexdaas waayey dariiqa aan dacwada aan u marayna, saddexdaas waaye, saddexdaas waaye. Marka yani manhajkay xataa saas ku qoran tahay, yani qaraarkaasna waa ku gaarin, ayadaana manhajka lagu dhisay. Soo ma jeedin? Ciidanka markaas hadda ciidan oo ma aanaan lahayn oo rag jamaacaan ahayn, laakiin ciidan ahaan markaas uma aynaan dhisnay. Markaasaan bilowna ciidan in maaragtay la sameeyo. Aniga marka weliba waxaan ku idhi jabhaduhu markaas, jabhaduhu markii ay dhaqdhaqaaq soo baxay, qolada reer waqooyiga iyo kuwii kaleba, markaas war jabhaduhu intaysan bilaabin, dagaal waa bilaabanaa, aan anna ka bilowno, haddii kale waxaa nala ka helayaa saaxada, waa nala ka yeelanaya. Marka wadaadadu marka waxay dhaheen waxba nooma diyaarsano. War dagaalka waa dagaalkaa lagu diyaar garoobaaye, waxa weeyaan kiiska aan qaadano. Marka waxaa la yidhi maye, aan maaragtay aan rag tababarano. Intii xataa dowladdu joogtay meelahaas beeraha iyo ragga qaarkood oo beera lahaa iyo meelahaas ragga ku taban iyo guryaha iyo aan ku tababaran jirin. Waa taariikh waaye warkaas. Marka waa war la yaqaan, raggii joogana waa jooga, raggii joogana waa jooga. Marka kiiska saasuu ahaa. Kiisaska marka dhacdhacay ayaa qaarna waxay ku dhaceen si aan maaragtay ku talagalahayn, sidii kii Kismaayo oo kale Arare. Waxa weeyaan kiis lagu talagalay maahayn. Raggii qaxay oo meeshaas tegey oo dagaalkii uu ka daba tegey ayaa xoogaa maaragtay waxay is yidhaahdeen, war nimankan maaragtay waxa mooryaanta ahi waxa weeyaan beer idiin reebi mayne, aan iska dhicinno. Warku saasuu ahaa, saasuu ku yimid. Barina waxa weeyaan walxaqu yuqaal, barina waxa weeyaan ayagu markii dagaal kuma ay talagelin, laakiin anigu waan sheegay iyo rag kaleba waa sheegnay in meeshaa dagaal ka imaanayo. Marka dagaalkii hore awal la isku haystay, kana waa la isku haysan doonaaye, yaa mas-uuliyaddaas yaa qaadaay, yaa mas-uuliyaddaas qaadaay? Marka kiiskaas marka saasuu ahaa shiikhu. Marka waxa weeyaan adiga nin maarata dagaalkii ku dhintay baa fikradda lahaa asalkeeda, maadaama aan maaragtay dowladoon nahay, fikradda asalkeeda ninkaasaa keenay meeshaa maaragtay inaan qabsano oo iska cidla cidlo markaas ahayd, oo hadda ragguna markaas xoogaa maaragtay laga yaqaanay, la yiri marka meesha aan qabsano ayada maaragtay aan ka faafno. Warku saasuu ahaa. Sheikhuna warkaas waxa weeya wuu isagaa guddoomiyey, isagaa guddoomiyey. Anigana marka waxaan meesha aniga waxaan ugu haray ragga xoogaa khilaaf ku jiray inaan isku duwaan ugu haray aniga. Markiina maarata koranka waaba rabay inaan kasii socdaan rabay Jabuuti oo shir kulahay inaan u socdo. Soo ma jeedid? War marka Cabdishakuur Mire uu sheegay, Allahu naxariistee, oo kitaabkiisa ku sheegay, oo ninka hadda warka akrinayay aniga magaciisa ma aanan xafidinin, ma aanan xafidinin, laakiin buuggaas oo ku sheegay oo kiiska xoogaa maaragtay amar diido darteed inaan maaragtay inaan maaragtay anigu ku sameeyey, warkaas wax jira maa. Weligeyna amar diidaba ma samayn aan diinahay, aan salaada ahayn oo dowladdii raggii aan isku haysan marar badan isku qabsan jirnay. Amar diidda aan noocaasa weligay ma gelin, ma gelin. Ciidankana kama gelin, raggana kama gelin, ciidankana kama gelin, xarakadana kama gelin. Marka laakiin waa lagu ganaaxay oo maaragtay waxay ahayd macnaha sheikha markii go-aankii hore u gaaray xoogaa marka rag ku qabsadeen. Marka annagooba anagu xoogaa joogsanay ayaw marka oo ila soo hadloo yidhi bal u kaadiya wixii. Marka kiisku si kaleu noogu yimid, si kaleu noogu yimid oo maaragtay yani mar kale waana marar kalena waa sheegnay, si kaleu noogu yimid. Laakiin dagaalku ma aysan amar diidda iyo midna meeshaa kuma jiro, warkaasu ma jiro. Warkii bahalka Cabdishakuuraan daba jooga halkaas, asaguna maaragtay kiiskan ah itixaadka marka raggaas inay maaragtay rag oo ay maaragtay ku tasarufayeen wax jira maaha, wax jira maaha, wax jira maaha. Laakiin waxay ahayd dagaal si ku yimid. Kan gadana hadda waaba nala soo weeraro, waa la soo weerar kan maaragtay weliba kan oo halooyana waa nala soo weerar. Waxa weeyaan raggii weliba shuurada ahaayoo dhan aa la laayay. Marka waxa weeyaan dagaalku annaga iskama aynaan bilaabin ee wuxuu ahaa dagaaladaas midkaasna saasuu ku dhacay. Midkan oo Cabdullaahi Yuusuf awalba maarata waxa waday oo maarata intuu xabsiga ka soo baxay oo wuxuu lahaa itixaad iyo USC aan la diriraya, isagaa kiiska waday.
Marka saas kiiskaas, marka saasuu ahaa kiiskan ah maaragtay yacni qolo kaleona ay sheegeen oo ninkaas oo Cabdishakuur uu sheegay oo itixaadkii inuu burburayna sax ma aha. Itixaadkii waa guuray, wuxuu ka guuray itixaad, marka itixaad kalaa la galay, itixaad kalaa la galay oo labaad, itixaadkaas kale oo la galay oo laba jamaaco kale oo itixaadkii iyo maaragtay yacni Tajamuc Islaami in la dhihi jiraan u malaynayaa, oo masna weliba reer waqooyi ahaa, oo mar dambe iska maaragtay iyaguna samaysmay, oo kuwii hore wixii ka haray oo shabaabkii ka haray iyo kuwa awal itixaadka ka tegey ay sameeyeen ayaa haddana la midoobay. Midowgaas dambaa marka ictisaamku ku soo baxay ee itixaadkii waa burburo, waa kala tegey ma jirin. Laakiin ciidankii waa run xaggaasuu ka jiraa, oo ciidankii iyo maaragtay yani siduu ku yimidna ayadan haddan ka sheekaynaya, siduu ku timid sidaa haddan ka sheekaynaya. Oo waxa weeyaan yani waxyaalo dhib waxaa jiray maaragtay xaraka alislaamiya dhib lagu hayaa jiray oo caalamiyan ah, caalamiyan ah. Cabdiraxmaan meelow ka ishaaray oo waxa weeyaan xaraka yani fikri salafi ah ama caqiide salafi ah iyo tandiim ikhwaani ah ayaan isku darnay, waa run waay. Kiiskaasna siduu Cabdiraxmaan u sheegay ma ahan, oo waxa weeyaan urur sideedaba salafi ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, urur salafi ah oo haddana munadama, annagaaba ugu horeynaba, annagaaba ugu horeyna. Qoladaas waa naga dambeeya, annagu sidaan la soconay lowr gooraan badda macna inaan midowno dambe. Marka mararna xagga iyagay ka cimbatay, marka intaba labada saddex gooray ahayd, mararna ayaga xaggooday mararka badan ay ka cimbatay, ka joogsatay, oo inaan midownaan ba rabnay. Soo moo jeedid? Marka annagaa ugu horeyna welibaan maaragtay yacni ragga iyaga ilaa waxay ahaayeen ragga iyago labada mashrabba waxbay ka lahaayeen, labada mashrabba waxbay ka lahaayeen. Oo waxa weeyaan maalan anigoo kaleeto nimankii maaragtay xoogaa ahalka ahaa xoogaa way iska kay celin jireen muddo. Sababta waxa weeyaan waxaa ii hormaray salafinimadaa ii hormartay, way iska kay celin jireen. Laakiin markay iniqaasheen waxay ogaadeen ikhwaankaba inaan ka aqaan aniga, ikhwaankaba inaan ka aqaan. Waa akhrin jiray maaragt, waa akhrin jiray. Xataa Sheekh Maxamed Macalin markuu kitaabka akhrin jiray, waxa weeyaan dilaalkan soo mutaalacayn jiray. Markaasaan waxaan ogaaday inuu kitaabka tawjiihaadka naga siiyo. Soo ma jeedi? Marka raggii waxay yidhahdeen, war ragga ninkaan isagaaba naga yaqaan ikhwaankii. Soo ma jeedo? Waana runay ahay oo maaragtay dee nin wax akhriyaan ahaayo maaragtay indha furan oo waxyaalahaasaaba igu jiraba intaan ayagaba aanaan is arkin, waxaasaa igu jiray. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan marka meeshaas waa saas waay, meeshaas waa marka tandiimka waxa weeyaan salafiga ah ee labadan shay ka iska korsan oo tandiimka sida ikhwaankana looga dayanayo, laakiin caqiidada salafiga ku dhisan, waxa weeyaan ragga yaga asal ahaan lahaa. Sababtana waxay labada mashrabba waa lahay, labada mashrabba waa lahay. Intaasna waa sidaas weeye kiiska maaragtay yani xaggaas. Marka waa intaasaan rabay inaan uga baxo kiiskan. Marka dagaalka ka bixidiisa maxaa keenay? Wa dagaalka ka bixidiisa ma ahayn muraajaco ma ahayn, wabilaahi calay.